War buu keenay wixii Cabdikariim maanta basaasay kuwo badan ba aaway. Qaar way qufacaan, qaar kaadida arigida dembigaa ma gali karan. Isha ummadda Ilaahay aan iska ilaalin, haddii kale waan baaba'in ana ku dhigay. Ummadda Ilaahay lagama tocsado, waa lagaa tocsan, waa lagaa dhex qaylan. Anii sheegnaa maalin kasta waswaas baa naga dhignay, waa beenna maahno, waa run. I tell you the truth, don't play. Wixii sidaa maanta u galay ba xitaa kamay macaashin. Aawo directeurka qaaday odayga joogsan karina, waa tijaadku kaa daadaadanay, waa wax kasta kaa daadaadanay. Ma awooddaa yar waa Africa directeur ayaa walaalkaa ku dishay oo ku baabiisay oo been iyo balaayo ka keentay oo qeyrkii ka reebtay oo society socialkii ka xidhay oo asxaabtiisii ka xidhay oo aqalkiisii ka xidhay oo islaantiisiina dudo oo islaantiisiina ku dirteen. Uu waalan yahay odagaaga, habeenkii saabuu sameeya. Waxbaan haynaa kabda wax yara u tuurtuurtiin islaanta ka war. Labadii reerood jeclaabaa kala baabiinaysa. Way tallaaye, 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 way waxaan ognahay haddaa arki. Ay 26 juin iminka sidii hore looma dareemayo. Awal 26 juinyadii hore isku kala jabaab baan arkaynay. Dadku way waa lacag baa magaalada lagu buufinayay, balaayo magaalada la qurux badnayn la dhis waa lai soo diray. Waa yaabaysaa magaaladii way waxa weeyaan dalkeena ka ilaalina waxyaabaha badan ee negative cadowgu iska yara badan yahay. Dhulal badan oo jaarkeena horta waan dhaamnay, laakiin inaan kasii dhaamnay kasii fiicnay, inaan kasii dhaamnay fiicnay oo nadaafadda sii hagaajinay haydo oo caafadaha la soconay haydo, dadka dhibaatada haysta la soconay haydo, dadka wadaniga xaqooga la soo celiyo oo awood la siiye haydo oo meel kasta ka muuqnaadaan wadaniga asalka haye oo dib awoodda u qabsadaan haye. Waxa weeyaan iyakunbaa maanta waddanka jecel, iyakaa xundhurtoodu taallaa. Kuwa kaleba wadani way jecel yihiin, laakiin kuwa yarara oo isku kala jawaabaya nawaalaya. Waa afar yar, waa afar yar haye. Dad badan oo dalka u dhalan oo waddanka si fiican wax usoo taray oo dalka dhisay oo dalka usoo shaqeeyey, sharaf u sameeyey, waa daf 95% ee wax yar baa waraaba oo nawaalaya oo isku kala jawaabaya oo anakii oo wadanigii fariisiiyey oo waali wala qoray oo wax kasta wala qoray, siday maaragtay meel kasta wala qabsadaan. Macaamiso waaweyn u dhiibay, tusbaxyo waaweyn u dhiibay, ilkihii ka wala daadiyey, wadna xanuun u wala geliyey. Nin dhanoo mictriis haysta oo 500 shaxaytamaya oo sigaarkii kala baktisanaya oo meel kasta caddaatay haye oo ciil ku dhimanay oo labadaa qaarood qabda qori yarun saa usoo jiiday, qabda qori yarun saa saa u foorarsado, jaadkii unbuu eegaya tusbax haye. Ka hor waa waalidii oo caadiyo socota haye. Dhulkana aan joogno psychoanalyse baa loo wala sameyn lahaa. Xitaa dowladeyna kuwo badan oo imika u wala shaqeeya psychiatry bay u wala baahin. Imse sannadood ismay soo baadheen? Nin dhan oo 40 sannadood barjeenaya maashwaaradii meelahan oo dhan baa daalaysa. Maskaxdani maalin kaste nusoo nus bay noqonaysaa. Marka awoodda intaa leeg inaa lagu dhiibana maahaynba oo seexa intaa leeg iyo balaayada dhul. Anagu waxaan joognaa teknolojiya, dadka caafimaadkoogaa la eegaa. Meelaha awoodda waaweyn intaa leegna ministerada iyo nin maalin kasta sport ciyaarin, waxba sameynin, dhaqdhaqaaqayn, kibruud been iyo telefoon ku shaqeynaya, jirkiisi wuu dilaya. Marka shicibkiina waxba ma tarayaba, shicibkii iyo dikadahan iyo waxba ma taraya Ismaaciil Cumar Gelo. Marka dowladdaada maanta sidaabay ku wala badan tahay. Mid sport ciyaara ma jiro, dhaqdhaqaaqa ma lihidiin, waxaa wala barjeenaysiin. Waxaa nii yimaada detan detan baa nii yimaada habeenkii. Wuxuu ninkaasi samaynaya laga yaaba jaadku inuu cillado badan yahay, waxyaabo kaluu samaynaya ayaa samayn karaysaa oo wixii cunaya unbaa garanaya. Qaar qaar buu dee iska seexdee, dadka layskuma wala daro. Ee mutaxashiisnimo xun buu leeyahay iyo isku kala jawaab. Waa wax badan baa kuu sheekeen jaadka markaa cunto. Anuu waagaa cunay waa sidaa. Waxa weeyaan bilaamacayo ma cunaysid, lacag dhan kuma khasaarinaysid, waxa u cunaysid waxbaa jira. Ay maskaxdan baad doonaysa inaad bedeshid oo saaxigii Ilaahay ku siiyey baad diiday. Marka mas-uul weyn lagaa dhigo oo lagaa yidhaaho dhul safee oo meel hagaaji oo directeur de maxay lagaa dhigo directeur de, adigiibaaba faarigi ku jiro, balaayo wadankiiba wasaqeynaya. Marka maxaaba hagaajinba? Marka Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaada waa sanadkii bishii waa inay sport ciyaaraan, waa inay jeediid jaadka barjeeyaan. Waxa weeyaan jimcaha iyo sabtidana way iska fadhiyaan, laakiin 7 sur 7 shicibkana uma shaqayn karayaan, adigana waxba kuma shaqayn karayaan. Waxa weeyaan caafimaadkiina halis bay gelinayaan. Ilaa ministerkeeni caafimaadka ayaa barjeenay kiilooyaal cunay. Waa ninkii ilaa caafimaadka garanay, waa docteeradeeni, waa problematic tiri doon jiray.
Waxaan la dhibaataysannahay, waxaana jaadkan waa ka cadowga nagu wala noqda, nusukaayo wala diray oo basaasnimo naga dhigay oo kan war ka soo qaad. Waa mutaxashisnimadan uu leeyahy, waa ciladaa uu leeyahay. Haye, maanta haddaan waxaa ka bixi lahayn, technology weyn baan gaadhi lahayn. Haye, anakii baa is cunayna, walaalihiin baa is cunayna. Nin walaalka ayaa basaasaysaa sida directeur u noqotay oo isagana fariisiinaysa oo cumrigiisii baabiinaysa oo reerkiisii kala dilaysa oo caruurtiisii saa ku kala baaba'ayaan, because Ismaaciil Cumar Geele wax ka yidhi amba xagganba wax ka yidhi, imisa rag ku gaadhay, maxaa leeraa, meelaha caynka ah, warar iyo been iyo balaayo. Laakiin waa kuwa qarqaray iyagoo gaadhiga wado dhuudhuusay ee dhuusadu 10 goor kasii siibanaysa. Ay waa laga wada dhex qaylinaya gebiga oo dham calooshooda. Ay waxaanay cunayaan waa wax tiray doon jiray, waa mortel buu yidhi Ismaaciil Cumar Geele baa nii sheegayba, waa xaaraan buu yidhi. Hay, marka waxa weeyaan, Ismaaciilow, waddanka hagaaji. Anagu xaggan kuma joogno inaan ku cayno iyo balaayo iyo isku kala jawaab iyo iskuma rakibayna. Wax waan waxa caloosheeda ku jiraan sheegayna. Anagu dalku wadani buu u baahan yahay, badbaadis buu u baahan yahay, hay qurux buu u baahan yahay. Waa maxay maanta 2025 ba foosti iyo diimisa ka sheekeynaysiin? Khayrkeen xaggee bay maanta joogaan? Mayna maanta waxaa ka hadalnay odaygan noo soo sii daysid, odaygan isku kala jawaabay ee Ismaaciil Xasan Guuleed guvernamogiisii ka haray. Waa ceeb. Dalka inaa ka xishoonayn waxaa laga arkay, shicibka inaa ka xishoonayn xaggaaba laga arkay. Kaabaa soo dhigtay islaantii, islaantaadiiba xitaa caayaysa oo tiri wax waala weeyaan. Kii kalena ku hadli karaya mayna, waa la garanayaabay tiriyo inuu wax cuncunayo. Kaana way diiday markii hore, kaabay ku shaqaynaysay. Kii maxaa la yidhaha, sekreteerka sheegaysa, kaa beentiisaa la arkaya, indhihiisaa la wala akhristay, tiri kan baa waalana. Kana way nacday habeenkii dhow. Waxay tiri odaga intaa lag bay waaliyo balaayo lagu sheegaya kahor. Dee dowladdii baa saa isku caayayso, saa isku cunaysaba. Hay, maxay waddankii badbaadin? Yakii baa isku maqan, yakii baa walaalayaal isku maqan. Hay, shicibkeedii ma keyga wii fiicnaana way fariisiinaysaa, kooga wii valable lahaye shaqayn lahaaye, capacité lahay, aqligu si fiican u shaqaynayana waa kuwa tusbaxa waaweyn loo wala dhiib ee islaantiisii laga soo horjeedisay, ee iyadana xaggaa joogsan, iyadana isaguna xaggaa iska fadhin. Haye, oo waaweynkii cunayay wax yar usoo dhacayaan, maskiinka uu yaryareersanaya, qori yar buu saa soo jiidanaya saacaddiiba qori hor dadka saa u kala sii wallahi qorqori yar buu soo qaadanaya. Marka waxaa leenahay waa ka dagaalkiibaa bilaabmay, adduunkii sidaa baa laisku wada haystaa. Amerikaangiina waa kuwa decision uga celiyey Donald Trump, uu isgartay. Ayaamahanba wejigiisaan ka arkayay inuu isbedelay, inaa maquillage lagu sameeyo oo kalea la moodayey, baske arrimahan Iiraan iyo waxaan waa arrimo tiri doon jiray. Tii Iraaq way ku fashilmeen, tii Libiya, meelo badan. Tanna waa meel khatar ah oo istraatiijiya khatar ah, ragganna waa rag hub haysta. Hay, adduunkii bay ka yaabiyeen oo idinka arkaya. Marka waka dee anaku intaaban ku faraxsannahay inay dagaalka soo galaan. Ma haddii dagaalku soo galo, anakoo dhan ba adduunkao dhan bay wala qabsan. Waa lacagtaa kici, doolarkaa kici, dadka lacagaha diraya khasaaray ku noqon, problematikiyadunbaa badnaan. Maxaa moodeysaa? Hay, 100-kii ayaa diraysa iyo 100-kii ayaa lagu oranaya intaabaa lagu dul saaray. Hay, eurogii iyo dollarkii baa isku mid noqon. Ay, dollarkii baa kasii sareenba eurogii. Ay, adigii wax kusii dariba. Ay, waa problematique, khasaaraa loo wala kulmaya. Saliiddii baa qaali noqonaysa. Imika euro $10 bay ka badan tahay maalintii dagaalku bilaabmay Jimcihii ilaa imika. Marka ciday faa'iido u tahay ma jirto, qoladan kalena faa'iido maaha, qoladan kalena faa'iido maaha. 80 goor bay ka weynta waddan yara intaa leeg oo rusheynaya. 80 fois way weynta Iiraan oo dhul intee leega weeyaan. Haye, marka waxaan leenahay anaku Raadiyo Wadani 77 iyo faankiisa iyo dadka taageerayaashiisu waa dadka nabadda jecel, buuq iyo balaayo ma jeclo iyo isku kala jawaab negative. Nabaddaa baan usoo wada dirayna, ee xashana ma wadno. Waxa weyaan Ilaahay wax kastuu arkayaa, gardarada uu arkayaa, buuq iyo balaayada dadka lagu hayo wuu la arkayaa. Waa Qafuur Raxiim. Waxa weeyaan waktigiisa isagaa wata. Waxaan leenahay laakiin nabaddu waa qaali. Jabuutina waata armeygii Jabuuti xalay isdiyaarinaysa. Marka Donald Trump hadal yarka waxa la sugaya Donald Trump inuu dee hubkiisu kiciyo balaayo. Dee Iiraan iyo tuus Hutigiina waa kuwa xaggan agteedna, askartii Iiraan baaba wala joogtaba. Ilaa intaasoo kunoo askar Iiraaniyas ayay kuna jooga. Revanche bay waddankeena ku samayn kari lahaayeen iyo wadanada Carabta iyo meelo badan.
Khayla adduunka ka dhici lahayd. Waxa weeyaan isku kala jawaab 24 heures live baan wala daawan lahayn. Propagande faux yaa wala yiman lahaa. Dadkii qabriga ku wala jiray beenta ayaa soo wala bixi lahay oo iska wala dhigi lahaa dad analysateurs oo ummadda been ka wala sheegi lahaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa naga wala qabtay. Waxa weeyaan waddanka America waa awood bay leedahay, waa askarta adduunka ugu weyn oo askar. Waxa weyan pouvoir, première puissance baa laleeyahay, inkastoo Shiinuhu israaco anaa première puissance, laakiin Shiinuhu maanta waa première puissance économie. Armement ma garanayno. Waa ka Donald Trump ayaan dhaweyd lahaa: "Anagu waxaan haysanaa one of the best army in the world." Weligeena America 30 sannadood lagama sameyn parade. Isaga ayaa dhaweyd parade ka sameeyey, maalintii dhaweedu noqonaysa soixante-dix-neuf. Ninkan waa nin maaragtay fantaisie très dangereux leh. Marka Ilaahay baa naga qaboojiyey. Adduunkiina waa ka maanta wala degay. Dollarkii muu kicin. Markay naagtii soo baxday, secrétaire généralkii ee tiri 2 week, 2 week, labadaa weekna hadda way baabiyo, waa la heshiiyey. Iminka European iyo dad baa ku dhex jira. Waxa weeye propagandadii fauxgana waa ta yaraatay. Basaasiin badanna Iiraan waa laga qabtay oo la wala dildilay, qaarna waa la wala xidhay. Basaasiin bay ka wala abuurtay oo gaadhiyaal ku wala rakibtay, maxaa la hub. Raggii askartii waaweynaa la wala dilayna basaasiinta gudaha wala dilay. Xitaa ninkii waagii Falastiin iyo kaa dilay. Waxa weeyaan khatar, laakiin maantay wala fashilmeen. Iiraanna maanta shicibkii way wala kaceen, waan bay wala yihiin. Dowladooda qaar awal kasoo wala horjeedeen, qaar way wala raacsan yihiin. Waxay ka yaabeen waxa ku dhacay, weligoodna kamayna filayn. 46 sannadood baa ugu dambeysay dagaal. Dagaalkii Iraaqiya ugu dambeysay, quatre-vingt-quatrekii baan u malayaa. Marka waa kaatee, waa wadan taariikh leh, civilisation leh. Bakistan baa iyaduna kacday oo bombe atomique leh oo iyaduna hanjabaysa oo Iiraan baa raacsana leh. Adduunkii oo dhan ba maanta Iiraan usoo wala kacday. Putin baa u kacay. Markii hore waxa weeyaan propaganda khatara lagu yara sameeyo labadii cishe ugu horeeyey ee ragga laga wala dilay. Waxa weeyaan arrintu meel xun bay gaari gaadhay. Waxa weeye intelligence baa laisku dilay adduunka. Marka waxaa leenahay sirdoonkeenana waxa waa inay ka shaqeeyaan. Waxaad la socotiin sirdoonkaa tiri doonjireeya inaa waddankeena wax laga dhex abuuri haye, inaa anakana daba socotiin maahayn. Dadkeena yar iska yar nafisaya ee waddankooga iska jecel ee wax positive. Waxa weye waxyaabaha waaweyn daba socda. Raggaas waxay sameeyeen très dangereux. Marka sirdoonkii xitaa iminka Iiraanna aad iyo aad bay u kacday. Waxa weeyaan waxyaabo badan hadhow markuu dagaalku joogsado ayaa lasoo wala soo sii deyn doonaa, waxyaabo badan ay qabatay ee dalka dhexdeeda laga dhex sameeyey. Waa kaa walaalayaal, shicibkiina maanta u wada kaceen. Aad iyo aad baan niisoo wala salaamaynaa. Waxaan leenahay vansi juanga, insha Allahu tacaala magaalada alla hagaajiyo, dekadaheeni alla hagaajiyo. Odayaashan isku kala jawaabaya ee shicibka ka xishoonayna ee nation, hadday maanta wax isbedilaan, odayaashaas maxay oran lahayeen? Maxkamadda la keeno waa khaldansanaa, waa la sidaabaa layga yidhi samee bay oran lahayeen. Waa ceeb. Shicibkiina ka xishooda. Telefison national TV-ga kasoo bixin ininkoo been sheegay. Caafadahana ku qarqaraacaysiina joojiya, ininkoo waxba u hayo. Shoomeerin weeyaan dadku. Ma hope ba u haysa xabad hope ba in adoo u hay, espoir ba u hay ba caafadaha u qarqaraacaysa oo wax yaroo lagu soo siiyey baa lagaalayay. Dadka been usoo sheeg sheeg. Ilaa goormaa been sheegin? Waxaan adigaabay jeclaynba inaa samaysa qalbigaaga. Deep in your heart you are not satisfied what you do. Maxaa tuug bilaa macni iskaga dhigta? Ma tuug weyn iska dhigtaa dabadee? Saqajaan bilaa macni ha iskaga dhigi. Wax yaroo caawa ku barjida ku saqraantid oo naftaada ku bahdili. Maxaa lagu siiyaa? Mishaaro yaroo maxay ku siisaa? 40,000, 60,000 maa qaadaan ma 70,000 maa qaadaan? Kaska tiyaa kaska noloshaada waa jilba fadhidaa un maalin kasta. Waa jaad iyo sigaar iyo waa isdilaysaa, waa isqaraacaysaa, waa soo koobaysaa. You die very quick. Jirkan uu baabii. Jirkani energy buu u baahan yahay, balaayo u baahan yahay, cuntu u baahan yahay, dhaqdhaqaaq buu u baahan yahay, sport buu u baahan yahay. Maire de Jabuuti baa Paris joogaa laleeyahay. War miskiinka waa ka tocsateen, war miskiinka waa laga tocsaday. Iska daay meerka. Anu meerka waa u weexanaya. Meerkaa ii dhaamaa oranaya anu Siciid Daauud. Ninkan iminka ayaamahan waddanka ku waashay iimaan la leeyahay ee eliga bilcaws ka dhigay, bilcawstii qurmiyey, leera iyo dhulka oo dhan buu qurmiyey. Anakaa kudaafadaha iska qaadna, anakaa is organisayna. Wuxuu ka shaqeeyaan garan waayo. Miskiinka iska daay. Xitaa telefisoonkii baa ka joojiseenba inuu ka hadlo.
Isagaa iska duuba, iga soo duuba. Meer dhanoo telefisoonkii loo diiday, meelihii waaweynaa loo diiday. Siciid Daawud waa nin khatar, waa rebel. Waxay ka baqayaan inuu hadlo de xusbiga dhan buu baabiin karaya hadduu xabado turtuure. War xusbiga dhanba ma jira hadduu idhaaho. Wallahi odaygu nixila Ismaaciil Cumar Geelle sirtiisoo dhanna waa hayaanba, way iska ilaaliyaan. Laakiin de waa inuu isdemisoneeyaa, waa inuu yidhaahaa inaa saa lai bahdilaa maaha. Marka waan salaamaynaa, jimca mubaarak baan leenahay miskiinka. Dhowr cishaan ku yara maaragtay waxu yara sheeg sheegnay, laakiin isaga uma hayba awoodu, dad kale weeyaan awoodu waa waxba ma hayo. Wuu sameyn lahaabay awooddu waa laga xiray. Wadiinkii arkaya inta dhow qolo quraataa yeeshay, kaamyoonyadii siisay, dowladdii dhaneed oo u diiday, shirkadihii oo dhan baa u diiday inay kaamyoonyo ku caawiyaan. Bal ka war hadduu meerkii waddanka shirkadahaasi patriot ma waxaa lagu leeyahay shirkadda quraata yeesho waa shirkadda kontraaka siiyoon. Hadduu ninku meer yahay, patriot yahay, inay shirkaduhu wadanka baa lagu safeynaya, waddankeeni gaariyadoodii baa la safeynaya. Xitaa gaariyadan waaweyn ee ka dalbanaya waxay u sakeenaan maalin kasta warba u haysa hay. Marka waa inay iyakuna ka qayb galaan, haddii kale gaariyada laga joojiyo. Maalin kasta waxaasoo waa produsaysaa chemical ayaa dabada kasii daysaa oo dad badan ba asthmatique ka qaadi karaya, cudurro badan ka qaadi karaya. Waa gaariyo waaweyn. Hay, adna patriot ma tihid oo meerkii dhanaabaa diiday. Alo, yaa u shaqeysaa de? Ma Somaliland iyo Ethiopia u shaqeysaa? Go back your country baa laga yaraa.